Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad taageero loogu muujinayey murashaxnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale u sharaxan hogaaminta dalka Jabuuti. Waxaana goobjoog ka ahaa madashaasi siyaasiyiin, xildhibaano, mas-uuliyiin, waxgarad iyo haldoor kala duwan oo isugu jira dadka bulshada reer Somaliland iyo weliba kuwa waddanka Jabuuti ee ku sugan Somaliland. Guud ahaanna mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan murashaxnimada Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ka hadleen waxqabadkiisa muddadii uu dalka Jabuuti hogaaminayey.
Waxaynu caawa iskugu nimid inaynu barakayno, ku guubaabino shacbiga Jabuuti xulashada ay xusheen Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaan leeyahay Allaha kuu fududeeyo. Kolley doorashada way jirtaa, cadawey la bartay sida Caliba sheegay, laakiin se waxay muuqataa dee sidaa loogu doortay iyagoo ay u soo noqon inay u muuqato.
Waxa uu madaxweynaha Jabuuti isku dayey meel kastoo Soomaali joogto in ay qaran noqoto oo dhisanto, sida uu Jabuuti u dhisay sidaas leeg.
Jabuuti waa waddan yar, meel adag oo kulul, gobol imiga aad volatile ku yaala. Waxaan ku ducaynayaa inay nabadqab doorashadaas ku qabsoonto, in barwaaqo ugu xigto.
1999-kii bishii Abril 10-keedii ayuu Ismaaciil Cumar Geele qabtay talada dalka Jabuuti. Marxaladda ay Jabuuti waagaa joogtay iyo maanta halkay joogto waa labo aada u kala fog. Run ahaantiina hoggaanka Jamhuuriyadda Jabuuti hadda talada u hayaa waa nin waayo arag ah oo Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamkana ku leh tixgelintiisa.
Markaa dadka Jabuuti waxaanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo nimcada iyo hoggaanka suuban ee toosan ee mawjado badan ka hoos saaray, Allah ha garansiiyaanu leenahay.
Kule Ismaaciil Cumar Geelle aad baa loogu soo sheekiyey, waa nin istaahila intaa iyo ka badanba. Kulley anigu waxaan u aqaanaa oday Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ee garatay mar shanaad inay u doortaan madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Hambalyadaa waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo marwadiisa Khadra Xayd.
Anu waxaan qabaa Jamhuuriyadda Jabuuti marka shanaad iyo mar lixaadba cimri baan gaadhsiinayn baan u malaynayaa, laakiin cid lagu doorsanayo ayaan jirinba baan u malaynayaa. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed oo adag oo adag oo adag.
Dadka reer Jabuuti ee caqliga u saaxiibkahi inaanay cidna Ismaaciil ku bedelaynin marka la eego waxqabadkiisa, marka la eego garashadiisa, marka la eego naxariistiisa.
Marka aad safarto, haddiiba aad qof cusub la kulanto oo aad tira halkee ka timid, waxaa laga yaabaa inuu kulaa tuule heblaayaan ka imid ama reer hebel baan ah. Balse waxaan marag ka ahay dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, markaa weydiiso halkeed ka timid, wuxuu ku odhanayaa Jabuuti oo caasimadiiya iyo dalkiiyo Jabuutiya. Taasi isku xidhnaantooday muujinaysaa.
Ninka ina wada deeqay ee dhammaan maanta innagoo reer Jabuutiba ka horreynay ee aan leenahay maanta ha inoo haya xilka Ismaaciil Cumar Geelle, waxay tusaale u tahay geeskeenna markaynu eegno Geeska Afrika.
Leeyahay ummadda reer Jabuuti hadday garatay oo ay tiri madaxweyne Ismaaciil na hoggaami oo iyaguna aqbaleen, waxaan leenahay annaguna aqbaltu baan leenahay.
Ka horeeya mid waliba marxalad buu leeyahay. Anigoo ku faraxsan inaan kala soo qayb galo jaaliyadii reer Jabuuti oo halkan caawa madaxweynahoodii taageero ka siinaysa. Dabcan annaguna waxaa yaga Somaliland joogaa, waxaanu nahay taageerayaashiisa.
Hiil, garab iyo gaashaan Jabuuti Somaliland waa u garab iyo gaashaan. Waxaanu leenahay horta taa ku seexo oo ku gaba wixii duulduul xabadeeda waanu idinla qaybsan, dhiiggaanu idinla qaybsan.
Danjiraha waddanka Jabuuti u fadhiya Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Shacbiga reer Jabuuti waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ugu mahadnaqa dowladnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka aa haysataan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa inaad dib u doorataan madaxweynihiinnii waaye aragga ahaa ee taariikhda ku suntan.
Waxaan
Madaxweyne ummaddiisa jecel, ummaddiisa dhegaysta, ummaddiisa u joogsada, ummaddiisa u adeega, ummaddiisa wax u qabta iyo inta soo raacday ee Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika. Mudane Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu soo koray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti noqday 1999-kii ilaa maanta waxa uu qabtay iyo horumarka la gaaray waad ogtihiin.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.